Xaaladda guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa hadda kacsan kadib dil ka dhashay rasaas ay furan ciidamada ammaanka ee degmada Ceerigaabo, waxaana magaaladu isu soo baxay kumanaan dhalinyaro ah iyagoo taagan wadooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, magaalada Ceerigaabo xaalad adag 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 oo kacsan baa ka taagan. Nimankii Warsangeli ee la yiri nabad u imaada, rag baa laga reereebayaaba oo ay doonaya inay dilaan. Wiilka xalay la dilay baa ka mid ahaa. Wuxuu mataqana telefon u diray, u hanjabayay ee rag la soo ururiyey ee la yiri meeshaas nabadda qaata iyo mimid u wacay, haddaanan idin dilin, haddaanan kan idinku sameyn. Hada waa laga war helay, warqad maxkamad baa loo geeyey oo soo qabasho ah, waa ka diiday, wuu la meereystay si warkan ugu soo gaarayo. Maxaa dhacay marka? Waa falanqeynaynaa. Ninkan waad garanaysaan, Axmed Khaliif. Ninkan waa xanuunsan yahay, ilaa caafimaad taama ha siiyo. Qaliin buu Indiya ku gelaya hadda, qaliinka koowaad oo culus, weliba qaliin labaadna waa u dhiman yahay. Nimankii Musabixi kasoo horjeeday waxaa moodaa in la sixiray dhammaantoodba ama la sumeeyey. Ninkii ahaa Abiib yaa maalin dhow Faransiiska ka imaaday oo weli haddana ku noqon rabo, muddo dheer oo 6 biloodna ku maqnaaba. Ninkan asna waa xanuunsan yahay, asna waa falanqeyn doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Magaalada Ceerigaabo xaalad adag baa ka taagan. Waxaa la socoteen maalmaha u dambeeyeyba ama waayadii u dambeeyey waxaa socday xoogaa waan waan baa socday. Suldaan Siciid baa lalahaa mataan xagga uu tegi doonaa. Nimankii Warsangeli yaa waxaa loo sabsabayay Isaaqi oo lahaa war ka daaya, iska daaya, ha iska degnaadaan, maatidan dhaafa, ya garka loo qaqabanayay. Intii sabaansabkii wixii ay socotay oo nimankii laga barbarayay yaa waxaa dhacday marka wiilka hadda la dilay, oo hadda ka horna dadka kulli way yaqaanaan. Mogta qofka hadduu xun yahay waa la sheegi, wuu dhinta hadda, marxuum weeye, in wax ka sheegna maaha, laakiin ficiladii uu horay u geystay baan ka hadlaynaa un. Ficiladiisa marka waxaa ka mid ahaa in hadda ka hor markii Ceerigaabo nimanka Warsangeli laga saarayeyna inuu ka mid ahaa nimankii mataqaanaaye sida weyn oola diiriray ee la dagaalayay ee dadka dhibaateynayay ee dadka dhacayay yuu ka mid ahaa baa la yiri. Kulley saasay baraha bulshada kusoo qoreen dadkii yaqaanay, aniga ma aqaano, hadday been noqoto iyaga mataqaanaaye dembiga iskale. Marka wiilkan hadda markii nimankaas ay soo xaroodeen oo ay soo dhiibeen oo Isaaqi kale ee loo barbaryayo, wiilkan wuxuu wicitaan u qaatay odayaashii. Waa wuu yaqaanay, dad magaalada wada degnaa wey. Madax hore muxuu ahaa CED da, muxuu ahaa Ceerigaabo ee haddana mataqaana yaa dhalay. Wicitaan buu u qaatay dadka inuu waco odayaashii, haddaanan ku dilin, haddaan ku dhaafo, haddaan kan kugu sameyn, ada naftu ka qaado. Marka waa loo sheegay, warqad soo qabasho ah ayaa la diray, adigu wuu dhuudhuumanayay xalay. Marka waxaa la yiri iyo isagii iyo booliska iyo meel dirqi iskaa soo horbaxeen. Marka gaari watay bay garanayeen, bisood buu la boodo, asaga xabad ku bilaaba. Waa say booliska sheegayaan, in asaga lagu bilaabay ma naqaan, laakiin boolisku waxay sheegayeen in xabadda asaga uu bilaabay oo bisood ula soo baxay. Markii uu bisood xabadda uu ku bilaabayna in isagana la hubiyey, halkaana mataqaana isaga uu ku dhintay. Shacabkii baa kacay. Marka shacabkii la sabsabayey ee lalahaa war nimankan iska daaya, dan baan ka leenahay, hawl baa socota lalahaa, way kaceen. Ukuwa magaalada gubay xalay ilaa maanta buuq baa taagan. Ma dhici karta li ninkii ninka dilay in la keeno oo la garab dhiga ma ogi, xaaraanay ka ta ma yeelino. Nimankii Warsangeli marka maanta waa ku gacan kuga badadan shib, waa yaaban yihiin, war balaayada waa maxay, war sidee wax u jiraan ya. Marka sabaasabkii iyo wixii lagu wadayna socon weysay. Marka xaaladaas adag baa Ceerigaabo ayaa ka taagan. Inay gacan ka hadal isku bedeshana waa laga yaabaa, in mataqaanaa la xaliyana waa laga yaabaa, laakiin mar walbaba xalka yaan laga tegin, xalku iyo nabadda yaan laga tegin.
Qaybta nabadda waa muhiim. Wiilkaa dhintay, Ilaah naxariistee, dadkiisii waa inay ku raadiyaan xal aanan qori ahayn oo xabad ahayn oonan cagajugleen ahayn oo si kale ay ku raadiyaan. Waa meesha maamul baa ka jira, maamulkaa lagala xisaabtamo. Laakiin haddii xilliga hadda mataqan hadda markaa la waxeeyo, waxay noqon inay dad badan maatay, inay barakacaan, in dad badan dhintaan. Hadda nin baa dhintay, laakiin ka badan baa dhiman doonto haddii aanan lisqaban oo gacanta aan laga qaban qofka dhibaatada sameynaya. Taas marka waa xaaladda maanta iyo ilaa xalay ka taagnayd magaalada Ceerigaabo. Inaan kasoo hadlo horay waan rabay, laakiin waxaan bal xog badan aada raadisid. Waxaa jiray xilligii uu joogay rajiimkii Muuse Biixi rag badan oo waxaa jiray rajiimkaas diidanaa oo ka hor imaadsanaa oo bulshada runta u sheegayay. Waxaa ka mid ahaa Axmed Khaliifa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Abiib, waxaa ka mid ahaa Barkhad Batuun, waxaa ka mid ahaa Culay, waxaa ka mid ahaa, way badnaayeen, dhowr bay ahaayeen, ilaa lix toddoba gaarayeen. Dhalinyaro isku xiran ay ahaayeen. Dhalinyaradaas isku xiran rajiimkaas way la dirireen, aad bay ula dirireen, waxyaabihii goodfalladii u geysanayeen aad bay uga soo horjeedeen. Laakiin waxaa moodaa marka nimankaas laba shayba waa lagu sameeyey: in la sixray oo raggaas hadda ay sixran yihiin, in la sumeeyey. Horta Abi asa waa la sumeeyey, sunti waa lagu arkayba, suntii waa lagu arkay oo waa kii muddo 6 bilood Faransiiska uu ku maqnay laga dhaqay, waagii qabtayna xireen bay yee sumeeyeen. Hadda wiilkan isagana waa xanuunsaday, xanuun la garan waayey, kadib India loo qaaday, qaliin buu hadda mataqana yuu gelayaa, qaliin culus maanta yuu gelayaa. Aan u wada duceyno. Qaliinkaas kadib haddana qaliin kale oo labaad iyo isna mataqana yaa u dhiman. Nimankaas xaqay mataqana caddaynayeen, baadilka way kasoo horjeedeen, rajiimka meesha joogeen mataqana way la dirireen, dadka reer Somaliland runta bay u sheegeen, laakiin waa laga qaadan waayey. Inkastoo hadda markii dambe waaqaca ay dhacday sidii iyaga ay rabeen wax walba mataqana uu dhacay. Marka wiilkaas xildhibaanka Axmed Khaliif waa xanuunsan yahay, caafimaad taama iyo alla oga baryeennaa inuu siiyo caafimaad deg dego sariic ah in Ilaaha siiyo yaa Ilaha oga baryeennaa. Waayo nin ma aha mataqaanaa ka gabado runta, waa anigoo kale wey, runtuu sheegaa, xataa sheega ku kharaar yahay oo isaga ku fooraro xitaa runtuu ka sheegaa. Adduunka inta aad runta sheegaysa waad liibaani, laakiin markaad been iyo baaki la meereysato markaas markii xaaladaada ay adkaanaysa. Ninkan marka runtuu shay kasta ka caddeyn jiray oo sheegi jiray. Intaasa muuqaan kusoo afmaada la wadaaga saaxiibadii.